Waa tahay. Khadka waxaa ku jira oo dalka Maraykanka ku sugan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Ugaas, waxaa jira in dab xoogani uu dhowaan ka kacay suuq weynihii magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku baaba'een hanti badan oo ay dad Soomaaliyeed lahaayeen. Arrimahaas ayaad jeceshahay inaad ka hadasho, maxaad kala socotay, maxaad se jeceshahay inaad ka tidhaahdo?
Dabka waa xun yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogaan waa in loo gurmadaa culamo awdiinka, odayaasha dhaqanka, isimada, caaqiliinta, dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed horbooday. Waxaan ka codsanayaa haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay in dadkaas walaalaheen ah gurma deg deg ah, suuqaas weyn oo gubtay oo dhulka galay oo Taiwan ah, waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan Soomaali inay u gurmato. Xoolihii ka baaba'ay iyo wixii ka baaba'ayna Ilaahay si deg deg ah Ilaahay inuu u siiyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay waa isu gurmanaa, ama abaar ama webiye jabay ama suuqo gubtay ama dhib dhacay ama reerkoo islaayaan oo isdilo oo magag badan ah, mar walba Soomaali waa isu gargaartaa. Walaalayaalow oo walaalayaalow, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed inta joogto hadalkayga maqla, ha loo gurmado suuqaas weyn oo Jigjiga oo dhulka galoo gubtay, ha loo gurmado sida ugu dhaqsi badan.
Waa tahay.
Saasaan niga codsanayn.
Ugaas, Soomaalidu dhaqan bay u leedahay inay isu gurmato marka masiibada noocaas oo kale ay dhacdo. Idinka qolyihiina qurba joogtahay maxaad qabateen, xaggeese wax idiin marayaan?
Arrinta waa arrin ugub ah. Suuqa gubtay maanta waa labo, shalay iyo maanta waa labo. Marka sida ugu dhaqsimaha badan qurba joogta ummadda Soomaaliyeed oo shanta qaarad kala joogo waxaan ka codsanayaa hiil iyo hoo inay u huraan dadka hantida leh iyo wixii hanti leheenbo, wax yar iyo wax badanba waa kaalmo. Culamo awdiinka qurbaha joogana sida ugu dhaqsimaha badan inay kaalmo deg deg u soo bixiyaan. Dalkana waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dalka gudihiisana inay gurmad deg deg ah loo suubiyo suuqa Taiwan sida ugu dhaqsimaha badan.
Ugaas, waxaa jira in dabkani uu soo noqnoqday oo gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida sida Hargeysa, Jigjiga oo iminka u dambeysay, Muqdisho, Boosaaso, in dab suuqyo badan oo ku yaalay ay gubteen. Dad Soomaaliyeed baa arrintaasoo kale shaki gelinaya. Maxaad is leedahay baa sabab u ah in dabkani uu dhulka Soomaalida keliya uu ku ekaado?
Ilaaha og, waa amar dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala og, waa amar dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa webiyada go'aan, suuqyaasha gubtaan, wax walba xafidaaday u baahan yihin. Wax haddii la xafidin, webiga haddii la xafidin waa burqaniya. Dhismahana haddii la xafidin oo dabdamis iyo wax walba loo suubinin, ammaankiisana la adkaynin, isagana waxa waaye wuu baaba'aya. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, businesska meelaha aad ka subsanaysiin waa inaad xafidaan, waa inaad dadaashaan, waa inaad waardiyey wax walba u subisaan, waa in qalabkii oo dabka damin lahaa meel walba ku xirtaan oo qaboojin lahaa. Marka walaalayaalow, indhahana fura, maskaxdana fura.
Waa tahay.
Dantiinana fiirsada, diintana ku dhaqma oo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala ah. Ninka diinta ku dhico adduun iyo aakhiro oo ku dhaqmo adduun iyo aakhiro wax kama alaabaane. Dadaal dheeraad ah suubiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay Ugaas, Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo isaga oo ku sugan dalka Maraykanka khadka telefoonka iigu warramayey. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku maqleen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jasaka Allahu khayr, Maxamedow, jasaka Allahu khayr. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaasi. Asalaamu calaykum.
Ugaas Cali Ugaas Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa haatan khadka si toosa ugu jira. Ugaasku waxa uu doonayaa inuu ka hadlo suuqii Jigjiga ee masiibadu ka dhacday ee gubtay habeenkii dhoweyd. Ugaas, soo dhowow. Marka ugu horeysa, maxaad doonaysaa inaad ka tiraahdo arrintaa?
Waa dhowahay. Marka waxaan rabaa inaan ka idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee hantidoodii ku baabaaday inaan marka u horeysa u tacsiyeeyo oo hantidaa kaga baabaaday bedel khayr qaba Ilaahay meeshay ka baxday hantidaasi usoo geliyo ayaa marka u horeysa aan Ilaahay uga weydiinayaa. Waan ogahay dhibtay leedahay nin maalqabeen ahaa oo daqiiqada yar uun wixiisii mataqaanaa ku waayey. Waa arrin aniga hore ii soo martay xargan Maraykanka, ninkay soo martay wuu kasii waaya aragsan yahay. Saasoo kale way igu dhacday oo meherad 270,000 oo alaabi taalla habeenigaga gubatay, daqiiqada yar ku baabaaday. Marka xanuunkeeda iyo dhibteeda waan dareensanahay oo waa waxay soo maray. Marka ummaddaas waxaan rabaa inaan oga tacsiyo aan idhaahdo hantidaa idinka baabaaday meeshay ka baxday wax khayr qabo oo beddelkeeda Allah idin siiyo. Waa xanuun badan tahay. Waa meesha suuqu ku yaalay iyo meesha aan ka deganahay Jigjiga waxba isuma jiraan. Waa aan maalin walba mari jiray oon arkay. Marka suuqu siduu ahaa iyo sida hanti u taallay iyo wax oo dhan baan la socdaa. Marka aad iyo aad baan arrintaa uga damqaday oo xanuun badan iyo walwal badan iyo hurda la'aan ii keentay. Marka waa waxaad xogogaal u ahayd iyo ood waayo aragnimo u ahayd oo mar keliya la yidhi waa baabaaday, waa xanuunkeeday leedahay. Marka waa dhibtaa waan la qaybsanaya ummaddaas Soomaaliyeed ee hantidooda ku baabaaday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in ciwal khayr qabo oo bedela meesha ka baxday hantidaasi usoo geliyo. Waxaa kale oo ummadda Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan tahay howlahaasoo kale markay yimaadaan, waa arrinta keliya ee mataqaanaa aan lagu kala tegin ee mataqaanaa garab iyo taakulaba isku siiso ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay halka ha loo gurmado ummaddaas hantidoodu baabaaday, ha la iska rab taago. Nin waliba wuxuu kari karo ee taakula ama macaawimaha ha kaga qayb qaato, si dhaqsaana ha loogu gurmado. Oo dadkaasi Soomaalidii dhaqan baynu leenahay oo wixii xitaa kaasha bangiga ma dhigtaani, meesha meherada dhexdeeda ayay ku dhaafaan oo mataqaanaa waxba ma kala hadhaan. Haddii qofku wixii kaash iyo wixii kolba uu gada hadduu bangiga geynayo, waa intii wax kale uu helayo wuuba kusii gaari karaa, laakiin wixii dhar iyo maal iyo hanti iyo lacag ummadda waxba uma badbaadin. Marka si dhaqsaa waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida dacladeeda ka joogto, kuwa dal jooga iyo kuwa dibad jooga, aan leeyahay dadka la iska rab taago, ha loo gurmado, aanu kaalmayno. Khaasatan waxaan leeyahay dowladda, bal dadka Soomaaliyeed intii gurmadka ku maqan yahay dadkaas ha iska rab taagto oo mataqaana waxay kusii caruuraha iyo reeraha iyo iskaga bixin lahaayeen dowladdu gurmad deg deg ah la gaadho oo ha iska rab taagto dadkaas. Marka saasaan leeyahay insha Allah. Soomaaliduna waa
Ugaas, waxaa jira sidaa aad sheegtay dadka Soomaaliyeed arrimahaasoo kale marka ay dhacaan way istaakuleeyaan oo way isu gurmadaan. Qolyihiina qurbad joogtaahi, ma jirtaa weli hawl aad bilowdeen oo aad kaga qayb qaadanaysaan gurmadka dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay gubashada suuqaasi?
Wallahi horta meeshan anigu aan jooga ee magaaladan iyo waddanka meeshan kaaga deganaya Maraykanka, Soomaali badani ma degana oo waa lagu yaryahay, laakiin meelaha ay Soomaalida ku badan tahay kolley already waa howlaha waa la bilaabay sida warku igu soo gaadhay oo dhaqdhaqaaqi iyo hawshu kolley way socotaa. Laakiin annaga meeshaan deganahay waa gobolka Texas oo Dallas baa la yidhahdaa, Soomaali badanna ma degana. Mida kale aniguna waa meesha waxaan ku imid hadda 5 bilood baan joogay oo arrin caafimaad baan u imid oo gaari baa ila gadoomay waddankii anoo jooga. Marka Marka 5-tii bilood ee hadda u dambeysay, bishii labaad ee bishii February ayaan imid. Maalintii New Yearka ayaa gaadhi Dhagax Buur igula gadoomay anoo Jigjiga ka baxay. Marka hawshii caafimaadkan meesha uu joogay oon hadda ma taqaannaa aan u imid. Marka kolley waa hadda hawshaas waxa weeyaan waa kolley Soomaali siday dhaqan u ahayd, waxa weeyaan arrin aan loo kala tegin oo dhibtaasoo kale markay timaadee masiiba xagga rabbaanigay timaado waa la iska kaalmeeya. Sida kale ha isu daraato Soomaalidu iyo wax badan oo kale ha isku haysay, laakiin taasoo kale maalintay timaado laguma kala baxo. Marka insha Allah dadka waa loo saan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynaya, waa la iska rab taagay waana loo gurmanayaa. Sidii dadkii hore ee hantidooda ku baabaday ee suuqyada hore gubtay unba ayaana kolley in la isu garab taaga aan rajaynayaa. Marka waana masiibo, waxa weeyaan maalin walba magaalo Soomaaliyeed haddii la yidhaha suuqeedii baa gubtay, waxa weeyaan taa qudheedu waa aad bay murugo iyo dhib badan bay u leedahay. Waana garan lahay waxa kalifaya hanti Soomaaliyeed inay maalin walba baabado, dab ku baabado. Adduunyada kale kama dhacdo. Ma innaga iyo Soomaalida ma taqaannaa safetyga iyo wixii ma dad kale ina daba socdo oo waxaan keed masiibo iyo dad kale inagu dhex jiro oo hantideena baabi'inay. Taa qudheeda waa arrin aan aad aad ula yaabanahay oon garan lahay say ku dhacayso. Magaalo Soomaaliyeed oo market iyo suuq weyn la hongubanin ma jirto. Adduunyada kalena ma maqalo wax suuqaho gubtay iyo meel dab ka kacay oo suuqaho hantidu ku baabaado. Marka taa qudheeda bal in dib loo eego oo waxa kalifaya ee dhibtantadii yani ka dambeeya in baaritaan lagu sameeyo, hadday tahay yani nidaam iyo system iyo in wax la hagaajiyo nidaamka meesha ka jira iyo dowladda hoose iyo qolada qaabilsan inay securityga iyo ma taqaannaa systemka ay hagaajiyaan, in qoladan dabdabiska in mar walba ay heega noqdaan oo aan kolkii dabdhaco daqiiqada ay meesha joogaan. Aragan aan anagu joogno haddii ilbiriqsi buu gaarigu kugu dul taagan yahay, haddii meeshaba dhib yar ka dhaco dab daaya, haddii laba gaari isku dhacaan kii faayarka iyo kii dabdamiska iyo wixii oo dhan baa daqiiqad kuugu imanaya. Marka hadda adduunyada casri bay noqotay, waxa weeyaan booyahan dabdamiska in meel walba la dhigo, in dad loo shaqaalaysiiyo oo heegan ku noqdaan meeshaas oo mar allaal markuu taleefku soo dhac daqiiqadiiba ay meesha yimaadaan oo hawshaas yani ay xakameeyaan ayaa loo baahan yahay. Taana waa waxaan leeyahay bal haddii ha loo eego, dhaliil baa meesha ka jirte.
Waa tahay Ugaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda ku dhegaysanaysana waxa aan filayaa in ay baaqaagaas ay qaateen. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mar labaad.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baa mataqaana waad ku mahadsan tihiin marka inaad warkayga aad gudbisaan. Marka insha Allah Soomaaliduna waxaan Ilaah ka rajeynayaa inay hawshaas si dhaqsaa mataqaana loogu gurmado dadka loona kaalmeeyo insha Allah. Sidaasaan Ilaah ka rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waayo.